Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabtayda qaaliga ee qiimaha badan oo meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaadee. Soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashin Sawda Maxamuudo, channelkuna waa channelkiinii qisooyinka sheekooyinka. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka. Haddaad horey noola sii joogteenna, like-ta nagu dhiirigeliya insha Allah. Muuqaalka hadduu idin qanciya, hadduuna idin qancinin xataa iska saara like-ta, free soo ma aha? Waa codsiga walaashiin. Insha Allah ha ka ilaabina muuqaalka like-ta. Asxaabta qaaliga ha, maanta qisada aan inoo wado waxay ka dhacday waddankaasi Ciraaq sagaashameeyadiisaan anu idiin sheegayba. Waxaan jeclahay qisooyinka dhacay waqtiyada hore. Waa laga yaabaa waqtiyada dambe xataa qisooyin dhacay oo qurux badan inaan haddii ay cajabiyaan aan soo qaato, laakiin inta badan kuwa waqtiyada hore dhacay baa aniga i cajabiya, ma aqaan sababtee. Mandiqo yaroo ku taala dalkaasi Ciraaq oo u dhow xuduudka Kuwait, oo dhinaca Kuwait u dhow laakiin ka tirsan Ciraaq, oo magaalo yar ah, ayaa waxaa ku noolaan jiray wiil la odhan jiray Khudur. Nin waxaa dhalay taajir oo aad u lacag badan. Aabihii wuu geeriyooday, marka lacagtii iyo hantidii oo dhan waxaa la wareegtay hooyadii, oo isaga iyo hooyadii ayaa ku wada noolaan jiray guri weyn, iyagoo dad taajiriin oo lacag leh ah. Waxay daris ahaan jireen reer, reerkaasna waxay dhaleen gabadh la odhan jiray Faatima. Gabadhii Faatimo la odhan jiray ayaa waxaa jeclaaday wiilkii ahaa Khudur. Khudur hooyadii markuu u sheegay ee uu ku yidhi, "Hooyo, gabadhanaan jeclaaday reerkan dariska ay dhaleen ee Faatuma, oo Faatimo ayaan doonayaa inaad ii guurisid," maamadii way ku gacan saydhay. Waxay ku tiri, "Reerkan waa reer masaakiina oo faqiiriin oo lacag ma haystaan, adiguna waxaa tahay ina fulaan binu fulaan, hooyadaa waa lacag leey, aabbahaa hanti buu lahaan jiray, dad hantilaad kasoo jeedaa camal, isku mustow ma nihin." Wiilkii marka hooyadii aad ayuu ula yaabay. Wuxuu ku yidhi, "Anaa ah qofka rijaalka ah ee mas-uuliyadda qaadaya, waa aniga, anaa gabadha meel dejinaya, anaa masruufka bixinaya, meherka anaa bixinaya, kharashka arooska anaa bixinaya. Haddii gabadha lacag lahayn oo reerkooda faqiirin yihiin oo dad masaakiina kasoo jeedo, dee iyada lacagba lagama doonaya. Sababta aad lacag ugu xidhaysid maxay tahay?" Mee waxaa tidhi, "Isuma qalantaan, isku mustawo ma tihidiin. Ragga ganacsadayaasha ee hantida leh iyo hebel iyo hebel iyo gabdhahooda lagu siinaya." Isna wuxuu yihi, "Ma doonayo gabdhahaas, gabadhan aan jeclahay." Maya tiri, "Gabadhan ma guursanaysid." Wiilkii marka wuxuu ku yidhi, "Gabadhani waa faqiiro, reer faqri ay ka dhalatay, wax aan ku qanci kara ma ahe. Sabab muqnic oon reerkan ku diido, gabadhooda aan ku daayo ii sheeg. Haddii kale gabadha waan jeclahay, iyaduna way og tahay, waan heshiinay, reerkayga iga soo doonay itiri, gabadha ii doon." Mayay tiri, "Mayay, ma guursanaysid gabadhan." Wiilkiina wuxuu yidhi, "Gabadha baan guursanayaa anigu." Wiilkii iyo hooyadii markay xaaladii qir iyo qir ka istaagtay baa maamadii waxay tiri, "Wax kalaa jira, sabab kale ayaa jirta, laakiin anaa kuu sheegi doona. Hay, ii sheeg, ii sheeg," ayuu ku celceliyey. Waxay tiri, "Anaa kuu sheegi doona." Waxaa jiri jirtay marka islaan la yidhaahdo Umm Maxamed oo deganayd magaaladaas oo ka shaqayn jirtay inay caruuraha naaska nuujiso. Ilmo markay dhalaan dadka Carabta ihi, ilmaha hooyadii ma ahane, hooyo kale ayaa naaska nuujisa. Ma aqaan sababta, Soomaaliya waxaas kama jiro. Hor dadka Soomaaliyeed xataa weligii kama dhicin waxaas oo kale. Qof ilma hadday hooyadii dhimato haa, laakiin ilmo hooyadii nooshahay, sababta hooyo kale ay naas u nuujiso kolay ma garanaya anugu, laakiin iyagu way yaqaanaan. Ilmuhu markuu dhasho hooyo kale ayaa naaska nuujisa, sida rasuulkeeniiba calayhi salaatu wasalaam hooyadii ma ahane gabadh Xaliimatu Sacdiya la odhan jiray ayaa naaska nuujisay. Oo hooyadii Aamina markay dhashay kadib Xaliimatu Sacdiya naaska nuujisay oo 2 sano naaska nuujinaysay. Marka islaantaas caruurta naaska nuujisa ee magaaladaa degan baa gabadhan la yidhaahdo Faadumo naaska nuujisay. Islaantii bay lacag siisay oo waxay ku tiri, "Wiilkayga ayaa reerkan masaakiinta hee ree hebel ah gabadhooda Faadumo doonaya inuu guursadee, waxaad ku tidhaahdaa wiilkayga, Faadumo anaa naaska nuujiyey, adigana anaa naaska ku nuujiyey, adigiyo Faadumo marka walaalaa tihiin." Ilaan laba ilmood hadday naas isla nuugaan walaalo ayay noqonayaan, meherku isuma qabanaya, dadka walaalahee wada dhashay oo kale ayay noqonayaan. Marka way soo kaxaysay maamadii, waxay keentay gurigii. Waxay ku tiri, "Hooyo, i dhegeyso Khudurow, gabadhan waxaan kuugu diidanahay reerku inay faqri yihiin oo waxba aanay haysanin oo keliya ma aha, ee gabadhan waxaa naaska nuujisay maamadan Umu Maxamed ah, adigana waxaa naaska ku nuujisay Umu Maxamed, adigiyo Faaduma marka walaalaaba tihiinba." Wiilkii wuu yaabay oo wuu murugooday oo wuxuu ihi, "Intaasoo sano reerkan deris baan nahaye, ani iyo gabadhan Faaduma inaan walaalo nahay maxaad iigu sheegi weyday? Gabadha waan la sheekaystay, waan isla sheekaysanay, waan heshiinay."
Ayaduna ma oga, ayada xataa iima sheegin maxaa dhacay. Waxay tiri waxaa laga yaabaa iyada iyo reerkoodu inayna warba u hayninba inay adiga Umu Maxamed naaska ku nuujisay, laakiin Faadumo u tag, soo weydii, Umu Maxamed maa Faadumo naaska ku nuujisay ku dhe. Haa, hadday ku tiraahdo walaalaa tihiin. Islaantana waxay soo siisay lacag oo waxay tiri anaa naaska ku nuujiyey, ku dhow wiilkayga gabadha reerkaas ay dhaleen ee masaakiinta ama doonaya inaan ka guursano gabadhe. Qof ibni aadama haddaad ku nacdid fakri ama aad ku nacdid qabiil, waa qaladka ugu weyn ee noloshaada aad gashay, sababtoo ah irsaaqada Ilaahay baa bixiya, hantida Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baa qofku doonana taajir ka dhiga, qofku doonana faqiir ka dhiga, qofku doonana dhexdhexaad noloshiisa ka dhiga. Haddaad qof ibni aadam waa faqiir qofkan ku nacdid, waa qalad aad iyo aad u weyn. Ilaahay adiga hantida uu ku siiyey wuu kugu ibtilanaya, imtixaan weeyaan. Ma ahane inaad dadka ku digatid oo dadka yastid ood isla weynaatid oo maadaamuu Ilaahay hanti ku siiyey aad u malaysidba dadka faqiiriinta inaad ka fiican tahay ood ka darajo saraysid oo Ilaahay adiga kaa jecel yahay, saas ma aha. Qabiilna qof laguma naco, iyadana qalad aad iyo aad u weyn weeyaan. Dad baa waxay ku odhanayaan qofkaas wuu fiican yahay laakiin waa qabiil hebelow, qabiilkaasi anakuna isma guursano. Qof in qabiil lagu naco ama faqrinimo lagu naco waa qalad aad u weyn. Qofka waxaa lagu nici karaa shakhsiyadiisa. Qofkani waa qof xun, waa qof akhlaaq xun, wuu dhib badan yahay, dadkuu la dagaalaa, wuu carab dheer yahay, wuu fawdo badan yahay, waa qof jaahila oo diinta aqoon fiican u lahayn oo cilmi male, waad dhihi kartaa. Laakiin qofkan qabiilkaasuu yahay iyo faqri buu yahay iyo maskiin weeyaan, anigu maadaama lacag lahay iyo ma qalmo, isku mustawo ma joogno iyo qaladyada ugu waaweyn ee ibni aadamku galaan weeyaan. Qalad kastana dabcan wuxuu leeyahay thaman, haddii aadan ka toobad keenin oo inaad qaldan tahay intaad isgaratay aadan ka soo noqonin, qaladkaaga ciqaabtiisa waad maray, ama aakhiro ku mar ama adduunkaba ku mare. Islaantii si wiilkeedu reerkaas masaakiinta dartood uuna gabadhooda u guursanin bay intay islaantii caruuraha nuujinaysay lacag siisay bay waxay ku tidhi wiilkayga waxaad ku tidhahdaa anaa gabadha naaska nuujiyey. Wiilkii aad buu u qaracmay, wuu murugooday, wuxuu yidhi anigiyo walaashay mar baan isguursan gaadhnay, ka waran gabadha inaan walaashay tahay maxaad iigu sheegi weyday hooyo, maxaad iigu sheegi weyday? Wiilkii wuxuu u tagay gabadhii, wuxuu ku yidhi Faadumo, markaad yareed naaska yaa ku nuujiyey? Islaanta waxay tiri la yidhaahdo Ummu Maxamed ee caruuraha dhan naaska nuujisaa naaska ii nuujisay. Wuxuu yidhi anigana islaantaasaa naaska ii nuujisay, walaalaan nahay, ismaynaan ogeyn, way isku dhegdhegeen, way isku baroorteen, walaalaaba nahay bay intaan isjeclaanayna issukaansanayni maba aynaan ogeyn, ilaan walaalaaba nahayba. Haye waaye, qof kasta gaarkiisu u murugooday. Masaakiin weyn, waxa ma oga, run bay u malaynayaan, laakiin islaantanaa ka dambeysay masiibada waxaas oo dhan. Maalinkii dambe ayaa gabadhii Faaduma nin kale ayaa soo doonay, ninkii baa la siiyey, faraantigii baa loo geliyey. Waxaa la gaadhay waqtigii arooska uu dhici lahaa. Isla maalintii arooska uu dhacayay ayaa wiilkan la yidhaahdo Khudur islaan habaryartii oo magaalo kale ka timid ayaa waxay timid isla magaaladii Khudur iyo hooyadii ay deganaayeen. Waa maalintii Faadumo la aroosayey. Guriga Faadumo iyo waxaa looga wacay marka islaantan ay dariska yihiin ee Khudur hooyadii ah la wacay, Khudurkii laftirkiisi waa la wacay, darisyaha dhan arooska waa looga yeeray. Laakiin Khudur arooskii muu tegin, maadaamuu gabadha jeclaan jiray oo gabadha sidii uu u jecel yahay laakiin uuna guursan karinay walaashii noqotay, arooskeeda iyo ninka guursanaya waxaas dhan inaan arko ma doonayo buri. Wuu ka cudur daartay, guriguu iska joogay. Khudur habaryartii ayaa timid marka waxay tiri aaway hooyadaa, aroos bay ku maqan tahay oo reer dariska ah arooska uga soo wacay. Marka waxay tiri dhalinyarada dariska dadka dhan arooska way tegayaane, waa maalinnimadii hameenkii uu aroosku dhacayay, marka adigu sababta aad keligaa guriga u joogto maxay tahay eeda arooska u tegaynin? Wiilkii wuxuu yidhi anu gabadha waan jeclahay, aad iyo aad baan u jeclaaday, markaan damcay inaan guursadana waxaaban ogaaday inaan walaalo noqonay. Oo walaalaha tihiin maxay tahay? Markaas wuxuu ku yidhi islaan la yidhahdo Ummu Maxamed oo aniga naaska i nuujisay ayaa iyadana naaska nuujisay. Habaryartii way yaabtay marka, islaantaasi naaskumay nuujinin bay tiri, mana ku taqaano, islaan kaloo heblaaye hebeley la dhahi jiray oo meelahaas degan baaba adiga naaska ku nuujisay, been bay kuu sheegtay hooyadaa, islaantaas naas kuma nuujinin ee wax kalaa jira. Muxuu yahay waxa kalee jira? Wuxuu yidhi anaa fahmaya waxa kalee jira, sababtoo aanu gabadhana markaan jeclaaday een damcay inaan reerkooda kasoo doono, hooyaday in badan bay waxay igu celcelisay gabadhan iska daa, gabadhan kuuma qalanto, reerkoodu waa faqri, reerkoodu waa saan, ana waan ka diiday. Kadibna islaan bay ii keento, waxay tidhi islaantana naaska idin wada nuujisay, anna waaban murugoodo waan qaraacmay, waxaan idhi walaashii baaba guursan gaadhi, walaashii baan jeclay, anaaba yaxyaxsanba. Mayay tiri, may, hooyadaa been bay kuu sheegtay. Wiilkii intuu xanaaqay oo dee intuu xanaaqay inuu arrinkii sheegu gabadhan walaashay ma aha dhahana waa la rabay, inuu iska aamuso waa la rabay, inuu wax uun sameeyaa la rabay. Intuu xanaaqay.
Buu wuxuu sameeyey meel iska galay, siduu u xanaaqsanaayo madaxiisu u fikirayo, u fikirayo, u fikiray. Markii gabadhii lasoo hoynayay, gabadhii intii gurigeedii lagu galbiyey, gurigii xafladii ay ka socoto, ee dumarkiina gaar xafladoodii u qabsanayaan, raggiina gaar xafladoodii ay u qabsanayaan, oo la iska faraxsan yahayba, hameynimo markay noqotay buu intuu qori soo qaato arooskii tagay buu wuxuu dilay ninkii arooska ahaa. Ninka arooskaa dembi laakiin muu lahayn, dee maba ogaba waxaan gabadhan iyo wiilkan walaalaha noqday, waxnaas ismuujiyey, gabadhan iyo wiilkan jacaylka ka dhexeeya, waxbaba ma ogeynba. Isagoon wax dembi aba aan lahayn buu wiilkii arooska ahaa dilu kow ka siiyey, kadibna wuu cararay. Arooskii dhannaa muxuu isu bedelay marka? Fawdo iyo rabsh iyo dil iyo qaylo iyo booliis in la waca iyo ambalaas in la waca iyo dhib buu isu bedelay, soo ma aha? Islaantii ahayd Khudur hooyadiina way carartay markay maqashay inuu wiilkeedii dhibka geystay. Waxay tagtay gurigeedii. Gurigeedii markay tagtay iyadoo khalkhalsan oo laala wiilkaygii baa nin dilay bay waxay ugu tagtay gurigii walaasheed. Walaasheed marka waxay ku tiri, islaan waxaa tahay kaadibad ihe, maxaad wiilkaaga beenta ugu sheegtay? Wiilkaaga anaa u sheegay kulahaa runta inayna islaantaasi naas nuujinin. Islaantii way qaraactay, naa inkaar qabta, maxaad ugu sheegtay? Mar kale maad u sheegtid? Maxaad ii ka shiftay? Wiilkayga hadda ninkii aroos buu dilay, iyadoo leh oo islaantii waxay samaysay garan la oo gurigeedii joogta, ayaa waxaa u yimid wiilkii arooska ahaa nin la dhashay oo walaalkii oo qori wata. Wuxuu ku yidhi islaantii marka, wiilkaagii aaway? Ma joogay tiri. Wiilkaygu wuu cararay, markuu masiibada geystay wuu cararay, booliiskaa raadin doona, waa lasoo qaban doonaa, dhib buu geystay, waxaan waan ka xumahay. Way calaacashay. Wuxuu wiilkaagu sababta uu walaalkii u dilay maxay tahay hameenkii farxadiisa ee arooska? Waxay tiri, anaa qaldan, aniyo walaashay baa qaldan, anaa wiilka hadda ka hor saas ku iri, wiilku gabadhan uu jeclaan jiray, wixii dhan bay usoo sheegtay, sheekadii oo dhan bay uga sheekaysay. Haddana sheekadii inay been tahay, walaashaydan masiibada inkaar qabtadan maanta magaaladan timid baa wiilkii u sheegto, aniga walaashay baa qaladka iskale, wiilkaygu qalad male, aniga walaashay baa qaladka iskale. Markuu maqlay kiina, islaantii Khudur hooyadii buu madaxa xabad kaga dhuftay, kaw buu kasii, wuu iska tegey. Islaantii lacagta la soo siinayay Umu Maxamed la dhahaya caruuraha naaska nuujinaysay buu u tegey, tiina kaw buu ka sii, wuu cararay, kiina wuu baxsaday. Magaaladii yarayd ee galabkii ay ka jirtay xafladda iyo arooska iyo mashxaradda iyo dabaaldegga, fiidkiina waxay isu bedeshay qof la dilay, ku kaloo la dilay, dhiig, ambalaas, booliis, ambalaasta qayladeeda iyo gaariga booliiska qayladiisa isqabsaday. Meeshii dhan waxay isu bedeshayba nooc kaliyo shakli oo murug iyo geeri iyo xusan ah. Ninkii labada islaamood dilay wuu cararay, marka duurkuu galay. Ninkii Khudurka ahaa ninka arooskaa dilayna wuu cararay oo isna duurkuu galay. Khudurkii marka wuxuu maqlay in hooyadii la dilay oo islaantii caruuraha naaska nuujinaysayna la dilay ee beenta sheegtay iyo hooyadiiba. Isagii marka khasaarihii uu geystay khasaare ka weyn baaba soo gaadhay, hooyadii baaba la dilayba. Ilaa khasaare iyo dhib ka weyn maba jiro hooyadaa haddii la dilo, oo adigu hooyadaa dilkeeda weliba aad sabab u noqoto, waa ciqaab, soo ma aha? Yacni isagu nin aan dembi lahayn oo aan waxba samaynin buu dilay. Dembiga ciqaabtiisiina wuu marayba, intaan aakhare la gaadhin adduunkaaba lagu ciqaabay. Hooyadii baa la dilay. Hooyadii yaa dilay? Nin. Dilka hooyadiina isagaa sabab u ah. Hooyadaa macaan haddii lagaa dilo oo qof adiga qayrkaa uu kaa dilo ood adigu sabab u tahay, qofkiina uu baxsado oo soo qaban karin, ciqaab iyo naxdin ka weyn maa jirtaba. Isagii marka wuxuu sameeyey uu garan waayey arrinkii. Marka qabiil baa soo dhexgalay, qabiilkii Khudur iyo wiilka arooska ah qabiilkoodii wixii baa soo dhexgalay. Waxaa la yidhi dilka iyo dhibka intaa ha lagu joojiyo, idinkuna laba islaamood baa disheen, idinkana wiil baa la idinka dilay, halkaas ha lagu joojiyo dhibka, qof kasta magtiisii ha la siiyo, dhibka dhan ha la joojiyo. Ninkii ahaa Khudurna sidiibuu ku baxsaday. Ninkii labada.